Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya qorshihii deyn cafinta Soomaaliya oo fashil ku dhow, Xamza iyo golihiisa wasiirada oo la iman waayey hufnaan dhaqaale, xaaladda Soomaaliya oo laga cabsi qabo xilli caalamka ay ka niya jabeen, iyo tallaabo uu qaaday Xamza si caalamka loo qanciyo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, qorshihii deyn cafinta Soomaaliya ayaa fashil ku dhow xilli ay u muuqato in sanadkan dabiiqadiisa oo ay ahayd qorshaha deyn cafinta Soomaaliya inay soo idlaato ayaa hadda u muuqataa in dib ay u dhacayso. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda buuxin la qodobo lafdhabar u ah deyn cafinta Soomaaliya, sida mideynta canshuuraha dalka iyo sidoo kale in la helo xisaab celinta dhammaanba lacagaha maaliyadeed ee dalkan iyo deeqaha caalamka ay bixiyaan intaba. Waxayna hadda u muuqataa in Soomaaliya aysan soo buuxin dhammaan shuruudahaasi, taasoo ka dhigan in sanadkan dhammaadkiisa ay adkaan doonto in dalkan laga cafiyo dhammaan deymaha lagu leeyahay, sidaa ay qabaan dadka falanqeeya siyaasadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirada uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre ayaa la iman weysay hufnaan dhaqaale oo caalamku uu ku qanco. Tanina waxa ay keentay in caalamkii uu ka niyad jabo Soomaaliya, islamar ahaantaasna saaxiibada caalamka ay sheegaan in dalkan weli musuqmaasuq uu hareeyey, islamarkaana aysan suuragal ahayn in xilligan deynta laga cafiyo dowladda Soomaaliya. Waxaa hadda muuqata in fashil iyo gabagabo uu ku dhow yahay qorshaha ee deynta lagu cafinayay Soomaaliya, marka la eego in ilaa iyo hadda aysan jirin hufnaan maaliyadeed oo dalkan ka dhaqan gasha iyo in dhammaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si siman ay uga shaqeeyaan qorshaha mideynta canshuuraha dalkan Soomaaliya, taas oo mar kale muujinaysa in su-aali ka taagan tahay deyn kacafinta Soomaaliya, iyadoo Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisana ay wajahayaan fashil maaliyadeed oo xoogan iyo in caalamkii isha uu ku hayo Soomaaliya, haddana aysan jirin wax tallaabo ah oo loo qaaday si ugu yaraan looga hortago in uu fashilmo mashruuca deyn cafinta Soomaaliya oo muddo laga soo shaqaynayey, gaar ahaan 5-tii sano ee Farmaajo dalkan madaxweynuhu ka ahaa, lana soo gaarsiiyey heer gabagaba ah, balse la rabay dhammaystirka dowladdan. Haddise ay u muuqato in ay adkaanayso in Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ay meel mariyaan oo ay kala shaqeeyaan saaxiibada caalamka in si deg deg ah dalkan looga cafiyo deynta caalamka uu ku leeyahay oo dhan 5.5 bilyan oo dollar. Saaxiibada caalamka ayaa intooda badan markii hore hamuun u qabay in maalin ay arkaan Soomaaliya oo deyntii laga dhaafay, waxayse hadda u muuqataa in taas aysan sahlaan doonin oo sanad kale ay qaadan doonto, sida ay aaminsan yihiin dadka falanqeeya ama khubarada maaliyadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya wax ka qora, kuwaasoo sheegaya in musuqmaasuqa hareeyey hay-adihii dowladda, kuwa dhaqaalaha ka shaqeeya si gaara, iyo xisaab celin ilaa iyo hadda aysan ku qancin caalamka oo laga la'yahay dowladda, iyo in sidoo kale mideynta canshuuraha ay ku fashilmeen Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ayaa ka dhigaysa in dib u dhac weyn uu ku imaanayo qorshihii deyn cafinta Soomaaliya, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Sidoo kale dowladda Xamse Cabdi Barre ee xukuumadda uu ka yahay ayaa la rabay in wasiiradiisu iyo xukuumaddaba ay ka shaqeyso arrintan, waxayse u muuqataa in dad tayo leh la jaanqaadi kara isbeddelka dhaqaale ee Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha deyn cafinta ka shaqayn karaa, xiriir fiican leh beesha caalamka meesha aysan joogin. Ugu horreynna dhaliishu waxay ka timid hantidhowraha qaranka oo si weyn u dhaliileen beesha caalamka, iyagoo sheegay in nin aan aqoon iyo khibrad u lahayn howlaha dhaqaale ee dalkan kana soo shaqeyn arrimo maaliyadeed loo dhiibay xafiiskaasi, taasoo markii horeba ahayd midda niyo jebisay in caalamka ay Soomaaliya ka cafiyaan deymaha. Iyo sidoo kale qodobka labaad oo ah khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe oo caqabada weyn ku noqday in si deg deg ah sanadkan dhammaadkiisa Soomaaliya looga cafiyo deynta 5-ta bilyan ah ee ka badan 30-ka sano lagu leeyahay. Waxayna hadda tani ay niyajab iyo qoys weyn ay ku abuureysaa shacabka Soomaaliyeed oo maalin uun u hamuun qabay in la arko dalkeenna oo deyn aan lagu lahayn, balse hadda ay weli Soomaaliya kusii dhex jiri doonto deymahan ee sii kordhaya ee lagu leeyahay dalkeenna, maadaama ay dulsaar tahay oo deynta bil walba, sanad walba iyo xilli kasta ay dulsaar ku leeyihiin caalamka haddii aysan Soomaaliya soo buuxin shuruudaha deynta looga cafinayay.
Sida la aaminsan yahayna, waxaa harsanayd keliya laba qodob oo Soomaaliya la rabay inay soo buuxiso si loo meelmariyo mashruuca deyn cafinta oo 5 sano wax ka badan soo qaatay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey kulan muhiima oo looga hadlayey jihaynta dhaqaalaha dalka marxalad deyn cafiska kadib. Shirka ayaa lagu soo bandhigay talabixin ay sameeyeen Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo ka kooban lix qodob oo taabanaya qorshayaasha horumarineed, sare u qaadidda maamulka maaliyadda oo ay ka mid yihiin sare u qaadidda dakhliga, xakamaynta qarashaadka iyo sidoo kale isu dheelitirka miisaaniyadda, maaraynta deymaha, hufnaanta iyo xisaabtanka, nidaaminta shuruucda iyo sidoo kale siyaasadaha ganacsiga dalka iyo xoojinta siyaasadda lacagta ee kaalinta bangiga dhexe. Ra-iisul wasaaraha oo bogaadiyey marxaladda uu marayo hanaanka deyn cafiska Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa uu faray wasaaradaha iyo hay-adaha ku lugta leh inay dargeliyaan waajibaadka ka saaran, maadaama caalamkii ay kasoo cabanayaan in Soomaaliya weli aysan soo buuxin qodobadii looga cafin lahaa deynta. Soomaaliya ayaa ka mid ah dowladaha burburay ee dhibaatada ka dhaxlay deyn ay qaateen dowladihii hore, iyada oo weli dowladaha qaar aysan cafin lacagaha lagu leeyahay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore guulo ka gaartay barnaamijka deyn cafinta dalka, waxaana xusid mudan in xilligan heer gabagaba ah uu marayo, balse haddii sanadkan inta ka dhiman la buuxin waayo shuruudaha looga baahan yahay Soomaaliya si deynta looga cafiyo, mar kale uu fashilmi doono qorshaha, siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya dhaqaalaha Soomaaliya. Dhinaca kale, xaaladda Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa xilli caalamka ay ka niya jabeen Soomaaliya, maadaama uu cirka isku shareeray heerka musuqmaasuqa ee dalka. Marka la fiiriyo dowladnimada Soomaaliya, halis weyn ayaa ku geedaaman oo deymaha lagu leeyahay waxay noqon doonaan kuwo sii jiri doona haddii aan la helin xal deg deg ah oo arrintan looga hortegayo. Caalamka ayaa ka niya jabay in Soomaaliya deynta laga cafiyo, la maalgeliyo si horumar dhaqaale oo isku filnaansho ah dalkan uu gaaro. Dabiiqada sanadkan ayayna ahayd in deynta laga cafiyo Soomaaliya. Bilo kooban ayaa ka harsan, weli lama muuqato qorshayaal hortabin u leh in barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya uu noqon doono mid guuleysta. Waxaana arrintan ugu wacan wasiiro fadhiid ah iyo kuwo aan tayo lahayn oo ku jira xukuumaddii kana shaqaynaynin horumarinta maaliyadda dalka, siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka. Ugu dambeyntiina, Xamse Cabdi Barre ayaa ku amray wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe, xisaabiyaha guud ee dowladda qaranka in si hufan ay uga shaqeeyaan howlaha maaliyadda ee waddanka, lana yareeyo boobka dhaqaale ee hareeyaheedaha dowladda iyo musuqmaasuqa iyo ku-tagrifalka maaliyadeed, iyo in la helo xisaab xir dhammaystiran si caalamku uu qanco hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.